Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar, salaan sare, soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, reer dadaal, kheyr ilaa adisiiya. Waa iloobi, raalli ahaada 1001 jeer inta ducada igu soo kabtay. Ya kheyr Allah idisiiya. Waayahaba haddaa xoogaa juucjuuc dareemo waa ka boodaa, maasha Allah. Adinkana Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Laakiin codkayga hadduu weli gaaban yahay igu qaata. Yaa waxaan sheegtay waa dembi. Soomaalida waxay tirahdaa markay nabad qabaan xoogaa yar, laakiin yaa ila gara ay dareemaan see tahay, markii waxay dhahaan alxamdulilah, waxaan sheegtay waa dembi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, waa la nabad qabaa. Yaa maasha Allah. Qofkii kolley xanuunsan ayaa dareemi kara xanuunka iyo rafaadkiisa. Marka duceysta, Ilaahay wax walba oo cilada si sahlan oo saqiran ha ka dhigo. Marka horena Allahaba naga xifdiyo. Ilii dhagay tiraa Soomaalida, adinka iyo problem il iyo dhag. Aamiin. Soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal. Meelo badanna waa joojoognaa. Maamuwaanana orod aan uga soo tegay, ayaantaa uma socdo. Meeqa sanaan fadhiya mataqaanaa meeshaas? Ayagaan basiiye moogdo. Channelada dhan adinkaa iskale, anoo iska imaada maahane, channelada adinkaa iskale. Reer Dabiib luuqay leeyihiin. Soo dhawaada, welcome. Aan isku sabarno, far kaligeed foolma dhaqdaa la dhahay. Dhiirigelinta ka dharga, hadhow markay noqoto Ilaahay idinkiisa inaad danihiina u kacdiin, Ilaahay waxba idinkuma cusleeyee. Maadaama aad dhiirigelin ka dharagtay, isla tacaalka wuxuu kuu noqonaa far iyo suul, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Soo dhawaada. Waa lagu duceystaa Ilaahu ayna wax nagu cuslaanin ama wax culus Allow ha nagu itixaamin. Runtii daciifaa nahay. Hal maalin miya maqamse laba maalin oo lay dhuujiye, waa iga dareemaysaa codka culays culays saasaa ahay aniga xoogaa yaa uma seexdo. Iyo korisa ahay, waxaa la dhihi jiray hargab looma seexday, koobka marqaqac ka siiya, hargab looma seexday, yaa waxaan cun waxaan cab, hargab looma seexday, halka ku xanuunayso. Ilaahay u bari, Ilaahayna ku caafiyo, aamiin. Adinkana sidoo kale markaa dhiirigelinta idiin wado, inkastoo la yiri habar fadhidaa oo ligdin la sahlan, Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqro, aamiin. Su-aalaha waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Meeshaan maadaama ay tahay meel dhiirigelin, dhiirigelinta qaar meel unbay kaaga soo baxaysaa. Iska dhegeyso, amiin. Channelka iska dhegeysana, bal taga ya iska dhegeyso, ila garo, taga soo dhegeysta insha Allah. Halkaas intaan bareega joognaan ku mijabaxsanaynaa. Weekendkan aad u fadhiyaa xagga iyo markay firaaqa soo baxdaba. Soo dhawaada, welcome. Inta programka Dabiibii Dadaal ku xiran, waxaan joognaa hadda qolka supportka cuntooyinka fertilityga u fiican. Welcome. Cilada badan horta waxaa laga qaaday cunada qaldan, okay? Cunada aan laba cunin, Allaha sahloo saqiro, cunada qaabka darana, I mean dhadhanka waa dhib. Soomaalida waxay tirahdaa wixii loo barto waa baas. Marka su-aalaha dabiibkan ka jawaabayna insha Allah. Fadlan take a note, okay? Qorta wixii kugu cusub waa dhuma haddii kale. Aniga ma dhihina, Soomaaliya dhahday qalbiga bini'aadanka xaashi ma aha ama warqad ma aha, okay? Wax allaala waxaa maqashid ee muhiimku ah ee dhiirigelinta soo dhexgalay dabiibka oo aa fahantay, si hadhow markii aad arrimaha doonaydo aad u laba xasuusato, qoro. Reer dabiib haddaad tahayna dhiirigelinta ku naso, dhageyso. So cunno nafaqa leh waa u muhiim isla tacaalka, waa u muhiim hormoonka, waa u muhiim. Ilaahay baa bixiya isku diyaarinta uurqaadista iyo kheyraadka oo dhan, xataa quruxdaada nafaqa waa u muhiim. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Soo dhawaada, ciidamis wanaagsan. Su-aalo badanaa qabtiin, jawaab kheyr la Allaha keeno. Waxyaabo badan oon beriya ila shaqaysay kaa faa'iiday aad ayay qaali u yihiin. Wixiina ammaantooda waa i deeqday. Markaan raad raacayna waa kusii laba farxay, laakiin waa qaali. Aniga ma dhihin, nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraan. Gabdhaha shaqeeyo oo ayaga shaqsi ahaantooda shaqeeyo wax ku qaaliya anigu ma arag. Waxay u aruursadaan dhaqaalo waa arkay oo dhahaan waa u diyaar garooba, laakiin waxba kuma dhibaa because daqliyaa soo gala. Laakiin haduu daqli ku soo galin, wax $10 xataa waa kugu qaali.
Marka fadlan saasu fahma. Intiina dabiibka qaali u aragto, lacagaa u baahan tahay. I mean, waxyaabaha qaarkood habar fadhidaa hologdin la sahlan. Haddaan hadda idin dhaho oo saasay saas mi ahaa IVF ka, bal soo fiiri, tag. Qofkii haysta iskuna ogol, fahmi kara da-da socoto, danta taalla, muhiimadda, baahida, qofkaas waa isku tuura oo soo fiirina. Qofkii dadaalana kaba sii jaanis fiican. Laakiin qofkan $200 hayna IVF ma aadi karo. Soo $200 haddaa haysato ama $300, adiga naftaada geli. Continuously doono qudaaraha marketka, si fiican iskaga dhaq, isku huursataya, cabitaanaysataya, badarkaa karsanaysid korka ka saarataya. Adigu say noqotaba, shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbara. Aniga waa aaminsanahay. Haddaadan waxba hayninna, ducayso, iimaanka ku qab, wuxuu Alla kuu qadarood cuntood cabto. Kolley waxun waad cuntaa, sooma? Niyeysa Ilaahay intaas inuu daawo kugu diro. Dad badan aa nala joogo oo ani idhahay, "Maama, dhaqaalahayga aad u hooseeya ama waxaan qabto camalaba ma leh," haddana baahida haysato. Maaha qof walba inuu lacagta bidixda ka tuuri karo. Dadka qaar waa itixaaman yihiin, itixaanka Allah ka dulqaadee. Marka maama, saasuu ogow, haddaadan heli karin hayska lifin, waxaad heli kartana hayska hakranin, insha Allah. Niyeysana Ilaahay inuu daawo kugu daro. Intaas baan ku dhihi karaa. Yaas, waa ogsoonahay dadku isku arrin ma aha. Okay, su-aashan kale waxay tahay, "Maama, jimicsiga aada u ammaantaa, waan ku xanuunsadaa. Haddaan jimicsi maanta sameeyo, 3 beri dib uma kici karo. Maxaan sameeyaa? Adna jimicsiga aada u ammaantay." Tartiib isku bar, tallaabo qaad. Okay, qunyar socod qodax ma muddo. Tartiib u soco, tartiib u samee, socod xataa ku bilow. Waa gaari doontaa xilli aad orodo. Laakiin haddaadan ordi karin, adoo socodka gaba haddii lagu dhaho orodda, ma socon kartid. Sow tartiibtaada. Midda kale, anfacad fiican cun, niyaddana dhiso. U arag Ilaahay idankiisa, insha Allah, jimicsiga waxaa ku raaxaysanaysid, dhiigga kuu furfurmaayo, happy ku tahay, korkaaga dhan fudayd fudayd oo dareema. Ayaamaha hore, yes, markuu dhiigga jirka dhaqaaqa, korka dhanaa ku cuncunaa, kubka, boodooyinka, meel kaste, because dhiiggaa ku yaacaa, soo ma? Blood circulation aa helaysaa. Marka dhiiggii markuu korkaada dhan ku yaaco, korka dhan cuncun. Markaasoo kale haddaa heli kartid waasko, haddaa haysatid oo kale, milix ku shubo, milixda baafka lagu shubto, Epsom salt oo kale iyo sea salt oo kale iyo bath salt oo kale iyo ku shubo. Cusbooyinkaas dhexgal, ama magnesium salt oo kale ku shubo, dhexgal, relaxaa noqonay insha Allah. Korkana masaajeyso, okay, ama duugduugo, laakiin ha baraaqsan. Haddaa baraaqsato waa nasane, kaarkee kaaba-ah, hadhowna ma lagugu kari karo. Jimicsi kala samee haddana inaa xanuunsataa ka baqee. So okay, taas waa taasa. Su-aasha kale waxay tahay, good luck habaryar. Dhammaantiin good luck. Soo dhawaada, welcome. Programka like inoo saar intiina YouTube joogto, inta saaraysan kheyr Allah isii. Soo dhawaada. Okay, su-aalaha marka waa badan yihiin, hadba mida inoo soo qabana insha Allah. Waxaa iga muuqato da iyo rafaad aada u fara badan. Markaa ku dhageysa niyadda ay dhisanto, ubadaan rabi lahaa, Allah baxshee, xaggeen wax ka bilaabaa? Isku roon, isku roon, isku roon. Okay, isdabiib, duceyso, isku roonaasho. Ubadka Ilaahay baa bixiya. Haddii xataa korkaaga uu xariir yahay, dhalinyaro aad caado haysatid, ugxaan caafimaad la haysatid, haddayna kuu qornayn dhalimaysid, waa meereysan kartaa le. Marka duco, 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 Ilaahayna ha ka quusanin, dadaalkana isku roon ku noqo insha Allah. Ilaahayna ha kuu kaso inaad naftaada khayr kasta ugu deeqdid. Aamiin. Okay, waa caadoodaa, waa su-aal kale. Mid walbana waa salaan ka bacdi. Sorry, anaa rooraayo waqtiga. Bismillah, soo orda, Ilaahu noo kaalmay. Wax walba waa ii okay, waa isa soo baaray, taladaada waa qaatay, alxamdulilah, wax dhiba ma qabo. Sojkayga kale meelaa ku noolnahay. Maxaan sameeyaa xilliga ugxaanta? Waa isgifnaa. Haddii xataa aan isku dayay mararka qaar inaan isku aadiyo, weli waxba iima shaqeynayaan. Maxaan sameeyaa? Okay, ugxaanta iyo cararayaasha horta waxaa cimri dheer markii la ugxaameeyo ama marka raggu ay shahwoodaan, waxaa cimri dheeraa la yiraahdaa kuwa ragga cararayaasha.
3 maalmood ay noolaan karaan, 72 hours, 73 hours, dhowr maalmood. Meesha ugxaantana midda ugu fiican oo healthyga ah 48 saacadood oo weli hadalka jiro la yiri, laakiin hubaal 24 hours. Dadka qaar oo daciifka ay ka tahayna waxaa laga yaabaa inay 10 saacadood noolaato, 5 saacadood noolaato. Meesha gabdhaha qaarkood ay minuska tahayna ayna wax ugxaanaba hayn. Maxaa noolaanaa? Jirkaa signal beena iska soo dhejina haddii la doono, wax ugxaanaba ma jiraan. Waayo dadkii ugxaantooda zaa'id ee lowga u ahayd, dhaladhalada markay dareemaan, testas iska qaadaan, positive uu sheegay, wuu soo tuuraa. Weli signalaa kugu jiray, ogo, weli ma rajo beelin, laakiin waa inaad la shaqaysaa jirka, insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Hamuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Way ficnaan lahayd in laysla joogo, waayo qof safar ku yimid oo daadaalan Ilaahay baa naga og. Midda kale, ducada. Dadkii hore mase dadkan, dadkii hore haddii ubad isku diyaarinaan, hadday safar aadaan, hadday aroos galaan, hadday umulaan, wax walba, hadday guri cusub degaan, intaas Qur-aan saari iska daboodeen. Qur-aan saar, Qur-aan saar, sadaqa la bax, Ilaahay bari, maalmaha qaarsoon, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay. Dadkan ma ogi, waa dad taagtaagan. Ducaysta, Ilaahayna ha idiin barakeeyo. Okay, niyadda waa muhiim. Labada qof oo isqabta oo isku xaaska ah inay isku duceeyaan, ogsoonaadaan bishaan inay isdiyaarinaan, bishaan inay isbeshal tahay, labadoodaba iswada nafaqeeyaan. Imagine adigoo adiga isla tacaala, laakiin Xaaji Macow wixiisa daciif yihiin. Si kastood u caadootay, ugxaantaada diyaar u tahay, wixiisa haddayna ukuntiba dhexgalaynin, soo khasaare maaha? Bil walbe 12-ka biloodna xuf waaba dhammaaday. Sanadkii hadda dhasha waa kanaa gabagabada ah. So please, Xaaji Macow u sheeg inaa isdiyaarinaysiin, ha isnafaqeeyo naftirkiisa. Haddaa isku meel ku nooshiin kaba sii fiican, laakiin haddaa isku imaanaysiin, asiga wixiisa de waa alxamdulilah, speed wax ku kobcaayo. Okay, speed degdeg ku koraayo waa. Annaga waa naga qoto yaryahay, annagu aada u qoto dheernaa. So maxaa sameynaya haddaa isku meel ku nooleen? Isku imaadkiina Allaha ammaano yeele, adigana isla sii tacaal, asiguna hayse sii nafaqeeyo. Marka isku timaadiinna usii labalaab ilaa adaa hawsha gacanta ku haya, mogtahay, I hope. Marka waa kaa, laakiin Xaaji Macow wixiisa daciif yihiin, si kastood adigu ready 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 u tahay, de wixiisiyaan waxba samaynaynin. Marka maxaad samaynaysaa? Bisha way kaa baaqanaysaa. Soo hala dadaalo, insha Allah. Good luck. Laakiin Xaaji Macow iska soo tiiri xaggiisa. Okay, waxaan qabaa distress, depression aan kasoo kabtay, waxaan haystaa dhiigkar, dhiig macaan, cayil wuu jiraa, caadada waa helaa, laakiin waa maalin ama labo, maalin saddexaad nadiifa ahay. Xageen wax ka bilaabaa? Da-duna way yara durugsan tahay. Ko horta waxaan ku faraxsanahay, Ilaahay caafimaad ha keene, inay gabdhuhu qaladaadkooda fahmooyaan. Caafimaadka guud, caafimaadka gaar. Qaladkaaga markaa fahantid, xal waa raadi kartaa. Lasay dhiig macaana haysataa, qaladaa jiro, high insulin level looma amaanin uur qaadis. Xataa hadday gabadhu xaamil noqoto, dhaqaatiirtu way ka naxaan. High risk pregnancy waa, wax kastaa dhici karo. Marka macaanka inaad dejisid oo jirka ka sifaysid way fiican tahay. Taasna waxaa lagu sameyn karaa stresska iska yaree, nafaqada iska bedel. Wixii adigu kolley ku baday inuu macaan kugu dhaco ka leexo, waa amar, laakiin ka leexo, sida cuntooyinka macmacaanka u badan iyo howlahaas. Okay, da-du 35 sanaba hadday soo dhaafto, dhaqaatiirtu aada uguma sii xeel dheero xataa kaala sheekaysiga fertilitygaaga oo kaa leexleexdaan, way ku meemeeriyaan. So adiguna haddaadan wax qabanin, folliclekaaga ama hogaga ugxaanta way isbedelayaan, daciifay isku bedelayaan. So inaad dadaasho adaa lagaa rabaa, insha Allah. Haddaad mar walba tiraa ciladaa jiro, ciladaa jiro, aad iska dhaadhiciso, then you are what you think of, waxaad ku fikirtaa tahay. So ha ku fikirin ciladaa jire, dadaalka iyo farxadda iyo Ilaahay oo mahadnaqa iyo adiga khayraadka kuu socdo ku fikir. Da-da kuu harsan ilaa xilligii dhalma dhigistana xisaabtan, fadlan xisaabtama. So lasay 40 sano haddii gabaru jirto, 15 sana u dhiman, 16 sano, 17 sano, Ilaahay baa garanaa intay caadada kaga go'i doonto, laakiin 55 sano iyo wixii ka dambeeyaa la sheegay. Okay, so 15 sano waa xilli dheer, xilli dheeroo layskula tacaalo, xilli dheeroo Ilaahay lagu baryo, xilli dheeroo IVF xataa lagu sameeyo. Xilliyaa haysataa haddaanan qarashka ku reebeynin ila garta. Soo dhawaada, waa ku faraxsanaa inay dhiirigelintii su-aalihii dabiibka noo soo noqotay. Welcome. Okay, so oodsay u kala koreysaa loo kala qaadaa ha la dhahay. Way ku caawinay ducada, wayna ku caawinay daryeelka nafaqo, wayna ku caawinay ku xisaabtanka da-da. Mida kale, miisaanka wuxuu dhacaa markaad lifestylekaaga xagga nafaqada aa bedesho. So think about it. Okay, insha Allahu kheyr. Maama, dadaal, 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 u dulqaado danta adiga kuu qaasa. Mida kale, tanasulna waa muhiim. Hadda ani inta ay taqaaneen ama channelka kale iyo waxqabadkiisa Maamo Waana ay taqaaneen ama programka iyo gudihiisa ay taqaaneen, intaas waxaa igu socda isbedel. Isbedelkaas qaarkood waa private, adinkana waa idin ogeysiiyaa. Waxaan idiin ogeysiiyaa maadaama ay dhegaysataan, haddii wax anfacada uu idiin leeyahay isbedelkaas inaad sameydaan. Gabdho badana waxay dhahaan, "Maamay, waa ku dhegaystaa, weligii Allahay waxna maya ma dhihin. Inaan maya dhahaanba xataa xanuunkuu qabay. Hadda dantaydaan gartay maya." Mararka qaar waxa aan maya dhahayo waa afkaygaas waxaan ka cunaya. Mararka qaar hadallada aan ku hadlaan maya dhahayo, afdaboolan dahab mahmaahdii aheedaan lasoo kala baxay. Maama, thank you, saaxiibtinimo wanaagsan, wax badanaan kaa fahmay. Good, wax badan fahan, Allah kuu barakeeyo. Dadka dhagayso, wixii cindiya Ilaaha kuu sahla la deg, waxaan dana kuugu jirina Allaha kaa qabtee ka leexo. Good. Wallahi haddaad in yar adigoo xataa dhibsana oo si u diiqadoona haddaad afkaaga ka qabsato, dana haddaad qaylida kaa kala habaabi lahaa, laga yaaba inay kuu hagaagto. You never know. Afdaboolan dahab aniga ma dhihin, yaa warkoodiiaan daba socdaa Soomaali. Marka xisaabtama. Maanta haddaa dhafri jirtay, diid. Haddaa xanaaqi jirta, diid. Haddaa cunto xumeed, diid. Qof diidaya malaha sabaayad iyo suqaar iyo adduunyadaas in laysku dhuuqo. Qof diidaya malaha doolsho iyo xalwo iyo sambuus iyo malow, wax cuntooyinka aan naqaano. Laakiin hadday dhaguhu ku qaylinayaan, baabasiir banaanka kuu soo baxay, calool istaag, calool gaas, lafa xanuun, heblow ma wadee adee carabkaagii adeece. Waa balwadoo kalaa la dhahay. Cunada dhadhanka wacanoon cunno waa iska balwadoo kale. Marka ka leexda, insha Allah. Midda kale, Allah nala garab galee, bedelka dabeecadda xogaa culaysaa ku jiro. Hadduu Alla kuu fududeeyo oo Alla kuu miceeyo oo Ilaahay kuu waasiciyo nolosha, ma dareemaysa adoo dabeecaddaada bedelaa. Laakiin haddii intaan dad la shaqeynaya aan arkay dad badan oo waxaa jira dabeecadoodu qallafsan siboodaay ee soo dhaga adagee soo taagan. Please isdabciya, insha Allah. 10kii sano oo cimriya sanadaa la rabaa dabiibka iyo dantaada lagu barto. So no rush, ha isdedejinina. Soo dhawaada, welcome. Su-aashan kale waxay tahay, maama salaamaa, salaan ka bacdi, wax aad u fara badanaa dabiibka soo galo, waa reer dabiib gabadho. Kulli muhiim ya inaa isticmaalo? Yes, waa lifestylekaagii oo dhan. Wax walbaa soo galaa dhiirigeline. Gurigaa ku nooshaa qurxi. I mean, haddaad xooggaaga xisaabinaysid, gurigaaga ma qurxinaysid, sax? Haddaad dhaqaalahaaga xisaabinaysid, daryeel ma gadan kartid iyo nafaqo, ilaa wax walba qofaa kasoo shaqeeyey. Okay, malabyada qaar waa aragteen, reer dabiib, buuro dheerdheera laga keenaa. Qofkii ka dhaca buurtaas asoo malabkaas raba inuu soo guro, khalaas, xag Rabbiyuu marayaa, marxuumuu noqonaa. In qaali lagaa gadaa adigu waa muhiim. Marka ilaa nafti dhanaa loo hureeye. Haddaad tiraa ka waran malabkaas meesha laga doonayo ay khatar tahay, khatar tahay, raqiisaan ku rabaa, abaayaa kaa yeelaa. Hadda ka horaa waxaa jirtay malabkaas gabaraa danyar ahayd, ninkeedii malabka guri jiray, ninkii shilaa uga dhacay, dhakhtarkaa laga dhigaa layiri. Qisada meelaan ka aqriyay. Cunug yaraa u jooga marka adu ilmahan 5ta bilood, 6da bilood ah. Cunugii dhabarka ku xirata, iyada oo hooyo cunug duudsane bay buurtii fuusha. Hadday kasoo dhacday iyadii cunugii waa bas. Malabka markay soo dejiso kabacdi ay listo ama miirto ama majuujido, kala hagaajido, Wixii dhalooyinka lagu shubay ku shubto, kabacdii marketka geynay, soo gadanay, wixii kasoo baxo dhaqaalaha bay ku nool yihiin, iyadii canugeeda ama iyadii owlaada. Laakiin canugaas kama ciday uga tagta ma laha, way ku qasbantaa marka inay dhabarka ku xirato. Marka malabyada noocaas lagu soo sameynayo, okay, ma cadaankuna markay malabka lisayaan, mararka qaar ayaga dhanaa buurta dego. Maaha inay fuulaan, ayaga dhan baaba baxaba, helicopter waxbay ku baxaan, meeshaasay tagaan, halkaasay ku waxeeyaan, way kasoo noqdaan, haddana helicopter kale ku aadaan, haddana horey u socdaan, horey gadaale u socdaan, ilaa ay kasoo lisaan, kabacdi meel kale ku filtareeyaan, kabacdi magaci xayeysiinuu rabaa, kabacdi aday lacagta kaa go-an tahay. Marka adeegyada qaarkood ama fruityada qaar ama superfoodyada qaarkood qaadanaysiin, meela halisa oo halisa oo maalmo lagu maqnaana oo weegag lagu maqnaana laga keenaa. Dhirta qaar, ubaxa qaar, shaaxa qaar, waxyaabaha qaarkood, kalluunka qaar waxaa laga keenaa badweynta dhexdeeda, waa wild caught. Halkaasay saliido ka lisaan, halkaasay hilibkiisa qalajiyaan, halkaasay waxay daryeel ka sameynayo dhan ka sameeyaan. Adiga marka lacag fiicanaa lagaa qaadaa because ayagaa naftooda u huray, barafay u dhex dardareen. Hadduu la halaabo markabka, qalaas, soo noqon maayaan, halkaasay ku dhagaayaan. Marka khataray u maraan waxyaabaha qaarkood. Wixii iska raqiisa adiguba meelahuu tuutuuran yahay, suuqa hadda u baxdaa kasoo hele, raqiisna waa kusoo hele. Barbaarinteeda ama beeristeeda ama waxeeda dhanna waa iska raqiis, waaba iska wax iska raqiisan, dawo Allaha ku daray. Laakiin waxyaabaha qaar waa inaad lacagta u hurtaa. Dhakhaatiirta qaar waa qaali, ma heli kartid, xataa ballankuuma ongolo. Sometimes waraysigay kugu soo burinaan, howshaada inay galaan ma rabaan, waayo dad top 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 eh oo lacag milyaneeraha iska haystay ay la shaqeeyaan. Marka adig kuma rabaan, sababta oo ah adiga xataa hadday kula hadlaan inaad fahmi karin ay u maleeyaan, level kale garaaceen. Taas waa idiin dhaha, dhiirigelinta qaata. Ilaahay idinkiisa haddaa dhaktarro u tegaysiin hadli karaaya, fahmi karaaya, dhegeysi karaaya, ma aragtay, xataa raadsa cid ku fahansiiso, quur lacagta baxso, translate ha laguu sameeyo ama ha laguu fasiro, la shaqee naftaada. Midda kale, qofka markuu isjajafo oo gymka tago oo labis bilaabo oo nafaqa cuno oo adduunyada dhex galo oo dhiirigelin badan helo oo quraansaar sameeyo oo kalsoonida dhiso, dhaqaatiirta topka markaad lacagtaada wadataa mogta, ayagu ma oga bangigaaga wax ku jiro, laakiin waxay qiyaasayaan inaad ayaguba aad dan kala haato, sooma? Waa laga yaabaa markay ku arkaan inay ku akhrisadaan inaad tahay qof like reer magaalo caadiya, qof laakiin qambalaf qambalafloo daalan oo dhar daalan wato, maskaxiyan daalan, hadalka loo sheegaa fahmi karin, laakiin hami uu ku taagan yahay. Saas inta lagu fiiriyaa, kac gurigaaga aad ila garo, meelaa ka xanaaqdid male. Dhakhtarka isoo diiday kuleeyin gabdhaha qaar. Ha, dhakhtarkii baa doon wax ii qaban karin, maxaan ka qaban karaa? Way ogyihiin inaa qaabkaas u fikiraysid. Yaa wax bixiya? Ilaahay. Yaa wax qaban kara? Ilaahay. Dan Ilaahay tala saaro, taasee. Marka ha quusanin. Waxaa laga yaabaa gabar wadan kalaa in isla markiiba lala boodo oo la yidhaha optionkaana haysataa, optionkaana haysataa, waxaana laguu qaban karaa, howshaana levelkaasaa maraysaa. Kas waxaa lagu qiyaasay inay wax fahmi karto, haddii xataa jirkeeda la shaqeynayso inay wax fahmi karto. Laakiin annaga iyo intii nalala mida oo nala mida waa la riixaa, waa la mamadadaalina. Sometimes waxaa laga yaabaa xataa wax oon waxba ka quseynin in loo sheego oo lagu diro. Sometimes waxaa jirto gabdho isku diyaarina ilmo, Ilaahay baa bixiye, oo hooyada uurka leh nafaqadeeda la siinaa. Hadda adi uur ma lihid, ya uur inaad qaadaa rabi lahayd, wixii kala tahay isku diyaarinta iyo qaadista gabadha haysa uurka qaada iyo gabadha oo ilmaha dhashay. Marka adoon uur lahayn, haddii waxa gabadha uurka leh lagu siiyo, jirkaaga wuxuu matalaya inuu uur leh, uurna ma laha. Fiiri wadada laysku diraa. Marka please, waraysiga barta. Marka hore dhegeyso, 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 u dhabagal, taaseed. Marka dambe waxaa laga yaabaa inaa xariif noqotid. Marka insha Allahu khayr, stresska ka carara, daryeelka, ducada, daba socodka. Good luck. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolkan waxaan usoo galnay daryeelkii la isku diyaarinta inaad la degtaane. Caafimaad Allah idin kugu daro, aamiin. Wax walba ood cuntaan oo cabtaanne Ilaahay baryo, Ilaahay inuu idinkugu saqiro noloshiina, idinkugu sahlo. Aamiin. Soo dhawaada, welcome. Fadlan programka sabooda intiina YouTube-ka joogto, waa inoo i dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Like dhac ku siiya, waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.